على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد. إلهي baa mahadsan marka hore. Mar labaadka, madaxda dowladda ee ka soo qayb gashay xafladdan, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee warfaafinta, dhammaan agaasimo waaxeedada, shaqaalaha halkan maanta tababarka loogu soo xidhay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii macalinkiidii tababarayay uu yidhi bay ujeeddada xafladda ku dhantay. Nuxurkeedu waxa weeyaan inaynu afkeenna qiimayno. Ummad walba afkooda siday u qiimayso ayay iyaduna qiimo u leedahay. Afkeennu waa waxaynu isku afgaranno. Marka la qorayana runtii haddii aan la raacin habqoraalka toolmoon, waxaa ka taga nuxurka iyo inuu qofku si niyada u akhriyo. Ma aha xafiisyada dowladda oo keliya, dhammaan qoraallada afka Soomaaliga, hadday tahay buug la qorayo, hadday tahay wargeysyo la qorayo, hadday tahay baraha bulshada oo iminka dhallinyaradu aad mooddo kuwa ugu badan ee ugu daada yari inaanay aad ba u kala garanayn oo halkii S tahayd ay sar qorayaan, aad iyo aad baynu ugu baahannahay in la dhiirigeliyo qoraalka afka Soomaaliga. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaashana waan u mahad celinayaa. Berigii agaasimaha guud ee gaadiidkaan ahaabaan aada ugu ammaano, gaadiidku keliya inuu ka shaqeeyey baan moodayey, shaqaalihiina uu ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Tababarkii 12aad haddii laydii soo xidhayo maanta, shaqaalaha in aqoontooda sare loo qaado oo tababarada loo joogteeyo shaqaalaha dowladda waa qayb ka mida barnaamijka horumarinta shaqaalaha ee ka mida waxqabadka dowladda ee ay had iyo jeer hay-adda shaqaalaha dowladduna u xil saaran tahay. Waxaan macalinka anna halkan maanta uga sheegayaa inaan runtii fursaddaa fursad lamida siin doono hay-adda duulista iyo hawada, barnaamijka mid lamidana insha Allahu shaqaalahayga aan u qaban doono. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Had iyo jeer iminka social media soo baxay, warqad yaro khaldan hadday naga soo baxdo, waa aragteen, waa la calcalaamadiyaa. Haddii capital lagu bilaabi waayo ama punctuationka ama joogsiga laga dhigi waayo halkeeda, dee dowlad markaynana waxaynu huwanay sharaftii qaranka o dhan. Aqoontii way nagu dhantay. Hay-adda inoogu yar waxaa jooga 100 shaqaala ama 200 oo shaqaalaha. Warqad guddoomiyaheennii ugu sarreeyey ka soo baxday haddii la calcalaamadiyo oo la yidhaha halkaana capital bay ahayd, halkaana sar bay ahayd, runtii aad iyo aad bay dhibaato u tahay. Haynoo dambaysa Ingiriisida iyo luuqadaha qalaad markaynu wax ku qorayno, laakiin waxaynu u baahannahay afkeennii hooyo inaynu meel saarno oo isaga khaladka aynu ka saarno, dhiiri gelino, si aynu tusaale ugu noqonno qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe, si isna halkan kelmadiisa uga idhaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.